Gudoomiyaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, ayaa maanta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale hadhima sarfeed ugu sameeyey xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley ee cusub ee la doortay 31-kii Mey. Munaasabadan hadhima sharafeedka ayaa ahayd mid lagu maamuusayo, laguna hambalyeynayo, laguna ducaynayo golaha cusub ee 5ta sane ee soo socda hogaamin doona golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa barasabxeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ganacsatada, waxgarad iyo maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Hadhima sharafeedaasi kadib, mas-uuliyiintan ayaa kormeeray qabadada kala duwan ka hana qaaday magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee xilligani socda, iyadoo golaha cusub la tusayay waxqabadka xilligani ka hana qaaday Wajaale. Intaasi kadibna mas-uuliyiintan ayaa xarunta looga arrimiyo degmada Togwajaale ku yeeshay kulan isxog waraysiya oo lagaga hadlayo horumarinta degmada Togwajaale, waxqabadada socda iyo sidoo kale doorka ay dowladda hoose ku leedahay. Ugu horna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo mas-uuliyiintani kusoo dhaweeyey degmada.
Waxaa maanta halkan degmada noogu yimid oo aanu marti qaadnay oo aanu maamuusnay xildhibaanadii gobolka Gabiley oo dhammaantood dhammaa. Xafladdan iyo maamuuskani wuxuu daarnaa uun isbarasho iyo ukuurgal ah xaaladda degmada ka jirta, inaan annaguna warbixin siino, iyo kana aanu dareensiino inaanu ag taagannahay, dhammaantoodna shaqooyinku ku waajib yihiin kuna wanaagsan yihiin, heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulaba marka la joogo in gacmaha la iswada qabsado.
Sokor waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale barasabxeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dadka mas-uulka u tahayba sida qiimaha leh, sharafta leh, maamuuska iyo karaamada leh ee aa u marti qaaday xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii qiimo weyn noo ah. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waa idinka guddoonnay. Runtii dee marka laysu yimaado waa la iswaraystaa. Xildhibaana ahaan qadadii iyo martiqaadkii kumaanaan ekayna, degmadana kormeer baanu ku soo marnay, maamulkana isxog waraysi gaara baanu yeelannay. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa in guud ahaan innagoo iskaashana aynu degmooyinkeenna iyo gobolkeennaba shaqo wanaagsan ka qaban doono.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada in ay runtii marti qaadaan xildhibaanada. Kolley waa laa shukri cala alwaajib. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley waxaa laga soo doortay gobolka oo dhan. Waxa ay xilka u qaadeen guud ahaanba lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay inay u adeegaan, annaga oo iskaashanayna degmooyin iyo xildhibaano iyo gobolba, inaynu u wada adeegno, maalinba tuulo tagno, dadka ka soo war helo, baahida ogaano, isku tashanno, shacab iyo dowladba. Markaasi aynu inagu horumarka qaranka aynu ka qayb qaadano, inaguna gobol ahaan aynu horumarkeena fulino.
Waxaana ay yidhaahdeen waa Yaalla Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.